Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel kastoo aada gudaha dalka iyo dibaddaba ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dhacdooyinka Maanta. Maalin kasta xilligan oo kale ayaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ka maqashaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Dhacdooyinka waxaan maanta kusoo qaadi doonaa ama aan idinku soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Barnaamijka Dhacdooyinka ayaynu arrintaasi ku eegi doonaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya, Doctor Deeq Saleebaan Yuusuf, ayaa isaguna maanta waxa uu soo xiray tababar ku salaysan ka hortagga tacadiyada kala duwan ee dalkeenna ka dhaca. Ganacsatada yaryar ee ka shaqaysta suuqa Xamarweyne ee gobolkan Banaadir ayaa dadaal dheer u galay inay iska qaadaan biyaha iyo weliba waxyaalaha ka dhashay roobabka ee degmada suuqyadeeda kala duwan markaasi uu roobku saameynta u keenay. Waxay wadaan dadaal xooggan oo ay suuqa iskaga nadiifinayaan, iyagoo kaashanaya saraakiisha dowladda hoose ee degmada Xamarweyne. Madaxda maamulka degmada Buulo Burde oo ka mida degmooyinka gobolka Hiiraan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa ka arrinsaday amaba ka wada hadlay xaaladda degmadu ay ku sugan tahay kadib muddo 7 sano ah, iyadoo aynu ognahay in 7 sano ka hor degmadaasi ay ciidamada dowladdu ka saareen xoogaga Al-Shabaab amaba ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo deegaankaasi markii hore haystay. 7 sano kadib ayay dadweynaha iyo maamulka degmadu isla qiimeeyeen horumarka ay degmadu gaartay iyo waxyaalaha xilligan hortaagan ee caqabadaha ah ee ku gadaaban. Barnaamijkeena Dhacdooyinka Maanta ayaynu, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, arrintaasna maanta kusoo qaadi doonaa haddii Allaha awoodale ogolaado. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena Dhacdooyinka ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kasoo kordhay ee ku saabsan cudurka halista corona iyo meesha uu marayo saameyntiisu. Barnaamijkan Dhacdooyinka anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Goordhowna barnaamijka faahfaahsan ayaynu gudageli doonaa. Aan ku bilaabo, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Dhacdooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu maanta si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalkeena Soomaaliya maanta ka bilowday. Imtixaanka waxaa ka qaybgelaya 34,600 oo arday, wuxuuna ka qabsoomayaa 112 goobood oo ay fadhiyaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaa goobtaasi kelmado kala duwan oo ku saabsan furitaanka imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare kasoo jeediyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan daahfurayno imtixaankii shahaadiga ahaa oo run ahaantii sanadkan ka duwan sanadihii hore. Siduu agaasimaha guud sheegay, waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 oo arday, wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Runtii, mudan ra-iisul wasaare, sidaad la socoto, imtixaanka qabanqaabadiisa waxay soo bilaabatay muddo. Annagoo og duruufaha maanta dalka uu ku jiro oo xanuunka COVID-19, waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu usii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa. Waxaad saan la soconno, kulankii aad hogaaminaysay oo golaha wasiirada ayaad ku go'aamisay in imtixaanka la qaado, adigoo la tashanaya golaha wasiirada iyo guddigii ka hortagga COVID-19. Waxaa maanta goobjoog u tahay imtixaankii inaan daahfurayno. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in imtixaanka si qurux badan u dhammaado. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad ciidamada amniga oo ka qayb qaadanaya imtixaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanka 2,600 oo booliisa caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rajaynaynaa imtixaankan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu maalmo socdo. Maalmaha uu socdana waxaan rabaa inaan ka codsado ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u fududeeyaan ardayda. Waxaan kaloo codsanaynaa in hay-adaha amniga ayagana sidaa si la mid ah ay fududeeyaan isu socodka.
Markaana la garab istaaga ardada Soomaaliyeed. Mudane Ra-iisul Wasaare, tan waxay qayb ka tahay horumarka dalka uu ku socdo. Sidaad la socoto, sanadihii aan joognay waxaad mar walba qayb ka ahayd ama goobjoog ka ahayd tirada korarka ardayda ee ka qayb qaadanaya imtixaanka iyo soo kabashada ee mataqaanaa nidaamka qiimeynta ardayga Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in hawshaas hore usii socoto. Tan waxay markhaati ka tahay in maanta imtixaanka uu ka dhacayo degmooyin badan, oo siduu hadda agaasimaha sheegay, wuxuu ka dhici doonaa imtixaanka degmooyin aad u fara badan ay ku jiraan degmooyinka ugu dambeeyey oo laga xoreeyey nimanka nabadiidka ah. Annaga muhiimadeenna waxay tahay, haddaana wasaaradda waxbarashada, in meel walba oo arday Soomaaliyeed uu joogo aan gaarsiino waxbarashada, taasoo ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo aad qayb ka tahay, ku-xigeen ka tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadalka siiyo si uu mataqaanaaye kelimadihiisa munaasabka meesha ugu yidhaahdo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi, Mudane Khadar Guuleed.
Galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay, intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra-iisul wasaaruhu hormuud ka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta. Innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii, waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada, ama amniga ha noqoto ama cudurka dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardayga ka gudbay iyo in kale una usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaati baa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeenu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso, waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen. Waan ku dadaalaynaa, welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed inuu iskuulka aado oo uu waxbarto. Aynu la dagaalano jahliga, qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaarino, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kobcino, oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan, oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga maydhin. Manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye: mid nabad ku wada noolaansho ah, mid dal jacayl ah, mid wadaniyad jacayl ah, mid isku xidhnaansho ah, mid bini aadminimada iyo islaamnimada iyo qofnimadaba wax taraya, soomaalinimada wax taraya. Marka halgankaasaynu ku jirnaa. Maanta guul bay noo tahay sanadkii afraad inaan daah furno imtixaanka oo 35,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha israacdo, ha wada jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imtixaankuna si rasmi ah ayuu inoogu.
Waa tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Guuleed Khadar iyo wasiirka waa wasiir dowlaha waxbarashada ee xukuumadda federaalka. Imtixaankaas shahaadiga ee dugsiga sare ee ay maanta daah fureen waxa uu ka furmay gobolada dalkeena Soomaaliya, waxaana shaqadaasi si awood badan amaba isku xirkeedu aada u sarreeyo u wada wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada kale ee dalka. Barnaamijkeena dhacdooyinka ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaaalba ku guda jirnaa. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo xiray tababar ku saabsanaa ka hortagga tacadiga loo geysto bulshada, gaar ahaan haweenka iyo dad kale xirfadaha gaarka. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Soomaaliya, Doctor Deeq Saleebaan Yuusuf, ayaa tababarkaasi soo xiray. Dadka tababarkaas ka faa'iideysanaya waxaa ka mida qeybaha kala duwan ee dadka xirfadlayaasha ah oo ay ku jiraan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ka faa'iideysanaya ururada haweenka Soomaaliyeed ee ka dhisan gudaha dalkeena Soomaaliya.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iskaashiga wanaagsan ee dhex yaalla ururka saxafiyiinta, ururka qaran ee saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda inay hawshan iska kaashadaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo xiro tababarkan oo ku saabsanaa qaabka ugu wanaagsan Oo xirfadaysan xadgudubyada tacadiga ee dalkeena ka dhaca, iyadoo runtii ay sharaf weyn inoo tahay ka wasaarad ahaan in aanu soo diyaarinay habraacii idinku hagi lahaa sida aad waajibaadkiina xirfadeed aada u gudataan. Dabcan waxaan dhammaanteen isku raacsannahay in soo tabinta wararka ku saabsan gaboodfalka jinsiga inuu yahay runtii mowduuc caqabadihiisa leh. Taasna waxay u baahan tahay faham cilmiyeysan, waayo kow, mowduuca laftiisa ayaa si khaldan loo fahamsan yahay dalkeena gudihiisa, nooca uu yahay, qaabka uu dhaco iyo saameynta ay ku leedahay qofka dhibanaha laftiisa iyo saameynta ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeedba. Marka waxaa muhiima in saxafiga Soomaaliyeed markuu soo tabinayo wararka noocaas oo kale inay noqdaan warar ku fadhiya anshaxa xirfadeed oo ay mudan tahay in la siiyo, si looga ilaaliyo dhibaato dheeri ah inay dhibanuhu u timaado. Qaabka ugu wanaagsan oo loo soo gudbinayo runtii oo habraaca ku cad wuxuu inoo sahlayaa in aan u hiilino dhibanaha, in aanu mataqaanaa aanu ka ilaalino wax allaale wixii xadgudub ardaygiisa iyo xuquuqdiisa wadaniyeed ku ah, iyo dabcan waajibaadka dhammaanteed naga saaran, gaar ahaan wariyaasha idin saaran, inaad wacyigelisaan, baraarujisaan bulshada Soomaaliyeed mawduucan runtii aad iyo aad u xasaasiga ah. Marka aad qaab khaldan aad u wareysato qof dhibana ah, adoo aan ilaalinaynin waxaa la yidhaha confidentialityga, waxyaabaha qarsoon, adoo aan ilaalinaynin, maxaa ka mid a, adoo aan ilaalinaynin maaragtay in sawirada qofka dhibanaha social mediaha la soo geliyo, waxay keeni kartaa, iyo faham la'aanta dabcan aan ku daro muxuu ahaa shuruucda ee ku taxalluqa gaboodfalka noocan oo kale ah baa waxay keeni kartaa in wariyaha laftiisa si aan ku talagal ahayn in maaragtay uu warka usoo gudbiyo, taasoo runtii keeni kartaba in qofkii dembiilaha laftiisa inuu ka badbaado dembiga uu galay. Ta kale, waxaa dhici karta lafteeda caqabadaha aan hadda soo sheegay oo isbiirsaday inay keento lafteeda in qofka wariyaha laftiisa uu ka gaabsado in uu soo tabiyo dhacdadaasi dhacday. Marka si aad ka warhaysaan baa laydinku sharaxay, ujeedka u weyn waxay ahayd inaad heshaan faham cilmiyeysan oo runtii aasaaskeedan uu yahay mabaadi'da caalamiga ee tabinta dembiyada gaboodfalka jinsiga oo ay wasaaraddu soo diyaarisay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in habraacani uu noqdo mid idiin haga fulinta xirfadiinna iyo inaad u hiilisaan qofka dhibanaha ah dhibaatada soo gaartay, iyo inaad ummadda Soomaaliyeed aad runtii ku baraarujisaan wacyiga iyo xaqiiqadda mataqaanaa ku saabsan mawduucan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idin ballan qaado in wada shaqaynteenu ay noqon doonto mid joogto ah, inay noqon doonto muxuu ahaa mid runtii aan ka wada shaqeyno sida bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan goordhow mawduucya ku saabsan muxuu ahaa mediaha iyo guidelineska ah, habraacyo casri ah oo ku taxalluqa xuquuqda carruurta, oo ku taxalluqda muxuu ahaa guud ahaan dadka baahiyada gaarka leh, inaan runtii insha Allahu aanu iska kaashano sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadceliyo Cumar Faaruuq. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo waryaheena caanka Yuusuf Xasan, inaan idinkana idin mahadceliyo iyo shaqaalaha wasaaradda ka socda dhammaantiin baa guul baa idin rajeynaya insha Allahu. Aad iyo aad baa idin salaamay, wassalaamu calaykum.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in tababarkan soo socday muddada 6da maalmood ah In uu maanta gabagaba taagan yahay oo uu gabagaba taagan yahay oo runtii uu yahay tababar noocii ugu horeeyey oo lagu tababaro 100 suxufi oo runtii baranayay sida looga waramo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Dalkeena waxaan ognahay in tacadiyo badan ay ka dhacaan, gaar ahaan loo geysto gabdhaha, wiilasha, caruurta. Marka tacadiyada jinsiga laga hadlaayo kuma koobna keliya gabdhaha keliya kuma koobno, sidaa oo lamida waxay ku kooban yihiin ku jiro wiilasha xataa tacadiyada waa loo geystaa, inkastoo ay ku badan yihiin haweenka iyo gabdhaha ay ku badan yihiin. Waxaan ognahay gabdhaha suxufiyiinta ayaga gaar ahaan ayaga laftirkooda in loo geysto oo lagu xadgudbo, la abuse gareeyo, haddii ay ahaan lahayd goobtii ay ka shaqaynayeen, haddii ay ahaan lahayd ayagoo shaqadoodii u socdo, haddii ay ahaan lahayd ayagoo guryahooda joogaba in lagu xadgudbo. Marka dadkii ayagana dhibka ku dhacayay ama dhibka arkayay in loo sheego ama lagu tababaro sidii ay u soo tabin lahaayeen si xirfad ku jirto oo aanan qofkii dhibanaha ahaa dhib loogu sii geysanaynin. Waayo maxaa dhacay dheh, waxyaabaha qaarkood oo badan aan aragno waxaa ka mid ah si aan ku talagalahayn in warbaahinta ay ugu waranto dhacdooyinka xadgudubyada jinsiga, si markaaseeto qofkii dhibanaha ahaa dhib mararka qaarkood laga yaaba inay usii geysato. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay 100 suxufi oo magaaladan Muqdisho ka howlgalayso in ay dhammaysteen tababarkan oo 6da maalmood socday. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo runtii kala shaqaysay Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed sidii tababarkaanayto loo qaban lahay, loo awoodsiin lahaa suxufiyiinta, aqoontoodii kor loogu qaadan lahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleenta aan xuso walaalkeen khabiirka weyn ee suxufiga ah, runtii juhdiga iyo waktiga ku bixiyey maalmahan 6da maalmood ah ee tababarka ah, walaalkeen Yuusuf Xasan oo runtii ahay yani udubdhaxaadkii tababarkaaneeto inuu maanta guulaysto oo maanta meesha uu taagan yahay uu soo gaaro. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleenta aan isugu dardaarano habraac waxaa jiro laydiin soo bandhigay oo ku taxalluqo sidii looga tabin lahay ama loogu soo warrami lahay tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Waxaan rabnaa suxufiyiin ahaan inaan isugu dardaaranno in habraacaasita la raaco, loo hoggaansamo. Waa mid dadka aad u adeegaysid bulshada u hiilinayo, waa mid xirfadiina xoojinayo, waa mid yacnii aqoontiinii kor u qaaday, idiina sahlaya waxyaabo badan oo mugdi idinkaga jiro sidii aad u raadin lahaydeen ama aad u dabaqi lahaydeen. Marka waxaan rabaa inaan isugu dardaaranno in habraacaasaytana la meel mariyo, kulligeennana aan u wada hoggaansano, markaasna xoogga la saaro sidii aan loo meel marin lahay. Agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxaan rabnaa inaan idiin xaqiijino NUSOJ waxay u taagan tahay difaacitaanka suxufiyiinta. Sidaa ayuu la mid ah waxaan xoogga saari doonaa in habraacanayto ay suxufiyiintu ay ku dhaqmaan. Qofkii suxufi ah ee caqabado ay ka haystaan ama ha la xiriirto bey-ada uu ku shaqaynayo, waxaan diyaar unahay inaan kala shaqayno sidii habraacaasayto loo fulin lahay. Yuusuf maalmahan buu nala joogay oo macallin uu ahay. Sidaa si lamida meel kastuu joogo aad wici kartiin, taleefonkiisa haysatiin, waad weydiin kartiin wax allaala wixii caqabadaha oo idin haysto inaad tiraahdiin, "Yuusufow, see wax u jiraan halkaas, dhibaatadaas iga haysato, see loola tacaali karaa?" Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan muujino xirfad wanaag, inaan muujino inaan u hiilinayno dadka bulshada dhibaatada lagu hayo, inaan u isticmaalno mihnada saxaafadda la dagaalanka iyo ciribtirka dhibaateynta iyo xadgudubyada jinsiga ee dalkeena ka dhaco.
Ee loo geysto caruurta, haweenka iyo bahalki maxay raggaba loo geysto. Marka annaga waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan baxtaa ku fikiraynba xadgudub jinsi in nin loogu geysto Soomaaliya aba laga yaabaa mugtahay. Marka laakiin waxaa idiin sheegaa, waa dhacdaa, laakiin waxa waaye wixii anaga tan badano ya waxa waaye cid ka warranto ama cid sheegta ma leh. Waxaa lagu leeyahay, "Wari adoo nin raga ma waxaas ka hadlayo?" lagu leeyahay. Marka qofka haddii xuquuqdiisa lagu tumanaayo, waa muhim inuu ka hadlo. Marka insha Allahu tacaala saasaan isugu dardaarmaynaa. Tababarada halkan ku ekaan doonaan. Waxaan rabnaa in hore loo sii wado oo aqoonta iyo bahalka maxay suxufiyiinta kor loo sii qaado. NUSOJ waxay idiin qaban doontaa tababaro kaleento oo tobigyo kaleento ku xiriiro bilaha soo socdo, insha Allahu tacaala. Kulligeennana ka wada faa'iidaysta.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga gudubno tababarkaas ku saabsanaa ka hortagga tacdiyada kala duwan ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Waxaad weli naga daawanaysaan warbaahinta qaranka, telefishinka iyo Raadiyo Muqdisho. Tacdiyadaasina ama tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanuhuna inta badan waxay ka dhacaan wadamada saboolka ah, wadamada colaaduhu ay ka aloosan yihiin iyo wadamada dhibaatooyinka kala duwan ay ka jiraan. Hase yeeshee waddankeennan Soomaaliya muddooyinkii u dambeysay waxaa socota soo kabasho aada u xoog badan, waxaana dadaal loogu jiraa sidii loogu hortegi lahaa tacadi kasta oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Aynu u gudubno ganacsatada yaryar ee ka shaqaysato suuqa Xamarweyne ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa dadaal dheer waxa ay u galeen inay iska qaadaan biyaha iyo weliba waxyaalaha kale ee ka dhashay roobabka kala duwan ee xilligan ka da'aya gobolka Banaadir ama muddooyinkii u dambeeyey ka da'ayay gobolka, kuwaas oo weliba dhibaato u geystay isu socodkii suuqaasi. Hawshaas waxaa dadweynaha iyo ganacsatada ku dhaqan degmadaasi kala qayb galay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee dowladda hoose ee degmada Xamarweyne, waxayna sheegeen inay dhibaato badan ku qabaan biyaha dhex fadhiisanaya suuqa Xamarweyne, laakiin xilligan ay wadaan dadaal xoogan ayna u baahan yihiin in dowladda hoose iyo dadweynaha degmada Xamarweyne iyo ganacsatadoo iskaashanaya in ay muddo kooban ku nadiifiyaan degmada Xamarweyne. Qaybaha kala gedisan ee ganacsatada iyo weliba saraakiisha ciidanka dowladda hoose ee degmada Xamarweyne ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka, waxayna ka warameen dhibaatada roobabka ka dhalatay ee dadweynaha soo gaartay iyo ganacsatada iyo dadaalka ay xilligan wadaan oo ay doonayaan in ay ku nadiifiyaan suuqyada kala duwan ee degmada Xamarweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Dhama Maxamuud Cali Ciid, qaamuusku magac dheer. Waxaan ahay kaamarkaataha suuqaan, kabtan dowladda hoosaan. Arrinkaas isaga haddaan faahfaahin in yar ka tala taabto, meeshaan hadda saad arkaydaan halkan waxaa dega shan booyadood oo biyaa. Markii roob yar uu yimaado, shan booyadood oo biyaa. Dadkan iyo annaga ka dowladda hoose si dhible ayaan maaragtay aan ku rarnaa. Waxaan bilownaa subax walba 4 saacaan bilownaa, 6 saacaan ku dhammaynaa, 7 saac. Cid kaloo hadda ka caawida dadkan oo hadda oo jirtaa ma ay jirto. Dhib bay qabaan, annaguna dhib baan ku qabnaa. Waa wax oo hadda si la yeelala waa istaakalyo kale oo ayaga oo haysta oo dadkan shacabka markay biyaha iska waxaynayaan dhib ku hayaanuna waa jiraan. Hadda carabka ku dhifan mahayo, laakiin markaan markaa ku xigta waa caddayn doonnaa. Waxaan caddayn doonnaa dadkaas masaakiintaad u jeedda oo sita biyaha iyo qashinka iska xaaqaya oo ayagu naftooda la diridhahaya oo si yeelaan waaye cidda oo istaakalka kuwa oo ka shaqaysan waayeen. Markaan marka ku xigta qarin mayno, markaan marka ku xigta qarin mayno. Warbaahinta waa u sheegaynaa, waana faafaynaa. Meeshaan hadda sida kale amnigu waa fiican yahay. Dadka cudurkii isaga ayaa saameeyey baqaradaas iyo dadkii ilaa dad baa meeshaan ku dhintay, way ku dhinteen. Ninkii kuwii ugu rooroonaa, dadka kale oo koru ku jira. Cabsidaasu waa ay jirtaa, waana wacdigelinaaho dadka. Waxaan idhahdaa afka duubto, saatan yeeloo kala fogaado, waxaas waa ku daldalnaa. Dhibka ugu weyn oo hadda halkan ka jira wakhtigan haatana waa biyaha roobka oo meelahoodii ka jejebsay oo meel loo dhiga la waayey. Biyaha cid gureedana ma ana arag, ayaguna meelay geeyaan ma yaqaanin oo ma hayaan, awooday ku qaadaan male. Waa dadka shacabka ah oo meesha oo taagtaagan. Halka aan hadda taagannahay 10 booyadoodaan ka gurno subaxa saakay, intaasu xalqigaa gurtay.
Ma maratay si iskaa u qabsaa muwaadinimahay ku sameeyeen, ayadii ku baxsalayiin hay-adaha dowladda kuwa ka mid ay waa baxsalayihiin. Waa caddayn doonnaa, shakhsiyaalkan sheegi doonnaa, ma wada aha dadka. Marka hadda ganacsigu hadda waxa waaye waa dhagala yahay, sidii la rabo maahan, laakiin hadda ka suuq ahaan waa kuwaas dadku iska mitidahayo oo maaragtay waa ay intaasaad ugu jeedaan. Amnigu laakiin waa fiican yahay, wax hadda dhibaataha oo kale halkan kuma hayno.
Bismillaah, magacayga waa Cadde Cabdulle Cabdiraxmaan oo ganacsatada degmada Xamarweyne ka mida. Biyahan un baan dhib ku qabnaa, maan haddeer dhib kaloo gooniya haysta malahan. Dhowr maraan maaragtay aan dowladda kala hadalnay, waa dhisaynaa. Gobolka Banaadir xataa dadaan u dirnay, waa dhisaynaa ay ku hayaan. Dhibaatada biyaha saaka ilaa haddeer iskoobahaas aan wadanaa naga daacade. Marka intaas haddeer caqabad weyn aan maaragtay nagu hayaan.
Okay, saameynta sida gaarka, maadaama aad ka mid tahay ganacsatada ka ganacsada suuqan, saameynta sida gaarka idinku ka ganacsi ahaan idinku yeelatay maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid a kolley dukaankayga waa ujeedaa, midkaan meesha ku yaallo waaye. Anoona biyahana xaaqin amba aan iska bixinin inaan maaragtay waxna inaan gadan karin waa aad ujeedaa. Roobka dadku way ku farxaan, annaga waaba ka naxnaba, waa raxmad Ilaahay anba inaan la dirnaaba naga soo dhow, markaan waaba yaabanahayba.
Waagaag, waxaan rabaa markii hore inta roobkan uusan imanin, dhulkana dhiiq uusan naqanin, sidaa u ganacsan jirtay iyo ganacsigaaga maanta siduu yahay?
Wallaahi kolley isbeddel weyn oo weyn aan la soo koobi karin aa meesha ka jirto. Kolley wixii warbixina kaa markhaatiga suuqa ku siiyey oo maaragtay shacabkiisaan nahay oo maaragtay dhib iyo dheef la garab taagan. Kolley waa ujeedaa biyo xaaqida laftirkiisa kaa markhaatiga inuu iskoobaha oo weyse laftirkaa caddeynay ku tahay, annagan waa garab taagana shacabkiisaan nahay.
Maxaad markaa codsan lahaydeen oo aad soo jeedin lahayd in si ganacsigiinan u horumaro, loogana nabadgalo biyahan iyo dhiiqadan mar walba dadku ganacsatadu saameynta ku yeelato, si looga baaqsado, maxaad codsan lahayd?
Wallaahi dowladda waxaan ka codsanaynaa canshuurta inaan bixino diyaaraan la nahay mar walbo, wax walbo dowladda ay maaragtay noo soo dirtay diyaaraan la nahay, laakiin biyahan un inay naga maaraysaan diyaar u nahay dowladda, intaasaan ka codsanaynaa.
Haa, roobka iyo hagaayada da'aysa qudaarta horta maasha Allah, marna waa faa'iido, marna waa dhib. Macnaha markaa dhib waan ku leeyahay waxaa waaye qudaarta beerihii ay ku taalay, roobkan markuu da'o waxaa laga walwalaa inuu webiga oo dhibaato keeno. Hadduu webiga dhibaato keenana dalagii markaa la sugayo waa u dhammaatay. Haddaba u badin qudaarta waxaa qaal ka dhigay dadka webiga wixii u dhawaayay, jiinka webiga agaarkiisa ahay, beerihii lama abuurin. Waxaan loo abuuri waayna cabsi la qabo inuu webigan oo fatahaad sameeyo. Hadduu fatahaad sameeyana khasaare weyna dad gaaraysa. Sidaa daraaddeed hadda qudaarta qaali ay noqotay. Maxaa la dhaha usaa xabaddii bocorkan, bocor waweynaha, bocor hindiga isha wuxuu marayaa 40, kii ugu yar waa 40, kan kale waa 60, 100 mid la gadaayaa jira. Marka alxamdulilah alshukra, sida Ilaahay yeelaya fiicane. Annaga jidkii waddadii lasoo maraayo oo macnaha markii Afgoy laga soo bax meel lasoo mara oo fiican ma haysano. Waxaa la maraa dhul qardadeex iyo rafaad iyo silac aan soo marnaa. Jidkii la mari jiri intana dhagaxa laga dhigay, intana dhagaxa laga dhigay. Annaga marka dad masaakiina heer ebiyaala anahay, waxaan soo marnaa duur cidle ahoodaan soo marnaa. Mar baabuurkii hallaaba qudaarta, baabuurka hadduu hallaabo qudaarta iyo raran aad roobkana ku da'o, adoo waxaad arkay faramaran jawaanadaada ka soo qaadnay, meeshii lo'oleydaa loo soo tuura, qudaarta waa u dhammaatay. Marka waxaa jiro horta dhibkaasaana haysta, dhibdhaamana Ilaahay waaye. Ilaahay azaa wajala waxaan Ilaahay ka tuugaynaa wax dhibkaa noo dhaama inuu Ilaahay keeno ayaa horta Ilaahay ka tuugaynaa. Midda labaad, waa aragtaa suuqiga dad soo galay male. Isheeda roobka hagaayada da'day, barwaaqo waaye, nicmo waaye, waa loo baahan yahay. Haddana bini aadinaan nahay anaga, kuleel iyo qaboob kuleelaan u adkaysan karnaa. Marka adduunyada aan joogno dadkan roobka tif hadduu dhaha roobkii ay diidayaan, dhiiqadii ay diidayaan. Asadaa daraaddeed Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax san wax keer qaba Alla ka tuugaynaa, Ilaahay noo sakro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qiimihii hore loo gedi jiray roobkan ka hor khudaarta iyo qiimaha hadda la gado, maxaa difference oo dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waa qiimihii hore la gadi jiray qiimaha hadda la gaday saddex jibaar, saddex jibaar waay.
Hore maxaa la gedi jiray?
Hadda saddex jibaar ay maraysaa.
Yaanyadan oo kale ama
Yaanyadan waxaan ku soo qaadan jirnay, yaanyadan anaga nooma baxdo, waddamada dariska ay nooga imaataa. Waxaa lagu soo qaadi jiray hal isha 35,000 oo shilin lagu soo qaadi jiray. Markaasa waxaa la gadan jiray $2 la gadi jiray. Hadda meeshay ka imaatayba laga waaya leey, ka Etoobiyaba laga waaya. Tan hadda hortay taal waxay ka imaatay Kenya ay ka imaatay.
Meeqayaad joogtaa?
Hadda waxay joogtaa $2.50 annagaa ku soo qaadayn.
Alaa kiilo waxaan gadayna anina $3 aan gadayna, nuskaas dollar. Xamaaliga diyaaradda waxay naga qaadaa 100kii kiilo waxay qaadataa oo ku shirkadda diyaaradaha Africa Airways waxay qaadataa kiiladii 0.2ay qaadataa, 0.2ay qaadataa. 100kii kiilo $20 shirkadda diyaaradaha naga qaata. Anshuur iyo waxa meelay saaranta Ilaaha oga, anaga ma naqaan. Waxaa lagu keenaa alaa kiilna $1na diyaaraddaa lagu soo saaraa. Horta dhib weyn aan qabnaa, Ilaahay weyn waaxida dadkeen.
Liin dhanaanta marka laga hadlaya, qiimihii hore loo gedi jiray qiimaha hadda la gadaa iyagana ka war.
Liinta say ku soo baxda male, beerihii dhex taallaa, beerihii dhex taallaa. Makiin in loo helo maayna sikee hoomey ma soo qaada. Markay raqiis noqotona, markay hoomey ay keento Afgooy ayay raqiis noqotaa. Alaa makiina ilaa Mukuyga waxay ku keentaa, beerta ilaa Mukuyga $100 ay ku keentaa makiinada. Shan beerood, lix beerood la isku soo dardarsadaa, sidii meesha lagu keenaa. Marka wixii makiinada ay qaadatay waxaa la dul saaraa liintaa la dul saaraa. Markii Mukuyga la keeno, gaari gacana soo gaari dameera soo qaada, suuqu dhexa keena. Markuu suuqa dhexa keenana, haddana qarashkaas haddana mar kasta liinta lay saaran tahay. Mar kasta waxaa dili.
Okay, hadda qiimo ahaan meeqaa gadaan liinta? Kiiladeedii meeqa waaye? Horena meeqa u gedi jirteen?
Hadda kiila liinta waxaa la gadaa nus dollaraa la gadaa. Hadda nus dollaraa la gadaa.
Horena?
Hore markii dhulka qaleel ahaayna isha kiiladii 6,000 oo shilin Soomaaliya la geli jiray. 6,000 oo kale ayaa kortay. Marka intaasna waxaa ugu wacan jid la'aanta iyo hagaayada da'aysa oo barwaaqada Ilaahayna sii da'aysa ayaa dadki waxay ugu dhigtaan dhib. Wax yar roob hadduu daa, wax kasta koray u qaadaan, koray u qaadaan. Marka Ilaahay subxaana qaadira, horta iimaanka Allah nagu sugo. Ilaahay weyn waxda waxaan ka baryaynaa ina dadka hor Soomaalida qalbigooda isku duwo. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa.
Maasha Allah, yacni xilligii hore oo dhulka jawga qabow ahaaye oo khaleel ahaaye, maasha Allah, wax walba rakiisa ku imaanayeen, rakiisaa kusoo qaadanayni, wixii rakiisa wax dhan ku baxayeen. Hadda laakiin wadadii dhiiqo, wadadii dhan way xirxiran tahay. Beertii yacni qof galaayo ma la wada dhiiqo waaye. Qofkii halka mar galo kasta yar uu kasoo helo oo faa'iido ka raadinaa, qaalina ugu soo gadaa. Annagana sidii qaali kusii gudbinaynaa.
Liin dhanaantan, macnaha geedan oo yaanyadan aad gadaysid iyo liin dhanaanta hadda meeqaa la gadooyaa? Horena meeqaa loo gadaaya?
Yacni hore liin dhanaanta kiiladii camal waxay ahayd yacni 5000, 7000, hadday qaali noqoto 8000 ay ahayd. Laakiin hadda maasha Allah ilaa 15 ilaa 20 ay gaaraysaa.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba, inta haddaynu kaga gudubno degmada Xamarweyne iyo weliba suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir, oo sidaad daawanayseen ama aada maqlayseen dadweynaha kala duwan iyo ganacsatada kala duwan ee suuqaasi ay ka hadlayeen dhibaatooyinka ka dhashay roobabka ka da'aya suuqa iyo weliba dadaalka ay wadaan ee suuqaasi ay doonayaan inay ku nadiifiyaan. Barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu weli ku guda jirnaa. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenuna soo gaarnay. Madaxda maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa ka arinsaday amaba ka wada hadlay xaaladda degmadu ay ku sugan tahay. Waxyaalaha ay isla soo qaadeen waxaa ugu muhiimsanaa isbeddelka ay degmadu samaysay 7 sano kadib, iyadoo aynu ognahay in 7 sano ka hor degmadaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saareen ururka argagixisada ee Al-Shabaab oo deegaankaasi joogay, kadib markii ay ciidamadu taageero iyo garabba ka heleen dadweynaha ku dhaqan deegaanada gobolka Hiiraan oo ay ciidamada la shaqeeyeen, taasoo suurto gelisay in degmada gacanteeda lagu soo celiyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaas iyo weliba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya amaba dowladda Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, Faysal Haajir Aadan, ayaa kulan qabtay, waxaana kulankaasi ku casumay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaas waxa uu noqday mid ay isku xog waraysteen oo ay kaga wada hadleen horumarka ay degmadu samaysay 7 sano kadib iyo caqabadaha xilligan jira ee hortaagan waxyaalaha ama baahiyaha degmadu ay u baahan tahay.
Iyo baahida ka jirta degmada Buuloburte iyo qaabkay tahay dadku wada tashi wax ku leeyihiin. Waxaan rabnaa si waafaqsan inaan degmadu qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmadu iskaashanayo inaan kaga hadalno baahiyaha degmada ay u baahan tahay ama waxyaabaha ay rabto in laga qabto. Bulshadana waa lafdhabarkii ayadoo ay taladuna ka go'da. Waxaan kaloo rabnaa shirkaan shir wadatashi maadaama uu yahay, sidaad la socotiinba Fatahaadihii ee webiga uu sameeyey Shabeelle oo degmada dhex maro oo dalagii iyo waxyaabihii ay dadku beerteen oo dhan baabi'iyey. Waxaa kaloo ogtihiin xilligii coronavirus ee degmada kusoo aadiyey, ayadoo dhulka ka xirnay haddana cirka ugu sii darsamay, marxalad adagna sii gashay. Waxaasoo dhan isbiirbiirsaday inaan ka wada hadalno. Waxaa noo jooga hay'adihii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa inaan isla xisaabtan dhab ah bulshada laga talageliyo, waxay ayagu u baahan yihiin ay soo wada gudbiyaan, inaan anaguna aan kusii kaashano wixii talo iyo tusaale iyo aqoon aan leenahay aan kusii wadno. Waxaan rajeynaya shirkaan kii ugu horreey ma aha, wuu socon doonaa, wuuna socon doonaa hadduu Alla idmo. Intii la casuumay hay'adaha, inkastoo qaar ay maqan yihiin oo wax cudurdaari aanan weli ka haynin, laakiin waxay ka kow tahay waxyaabaha aan rabno inaan kula xisaabtano cid walba degmada joogto oo la rabo in lagula xisaabtamo. Marka annaga adigaan idin matalna, shaqaalihiinaan nahay, wiilashiinaan nahay, dadkii aad shaqada u idmateena nahay. Waxaan rabnaa marka inaan shaqadii noo dirsateen qaybo kamida inaan idinka talagelino, inaan ra'yigiinii caamka ahay midkii guud iyo midkii qaasba inaan ku shaqeyno. Waxaan jeclaan lahay awaamirta shirkane si uu habsamida noogu socdo in loo raaco xiriiryaha qaabkii uu ugu talagalay iyo nidaamkii. Waana shirkana waa noo furan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa duqa degmada oo ka hadli doono, kadibna xiriiriyihii ugu wareegi doontaa siduu xiriiryaha ugu talagalana asigaa markaasi faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, duqa kusoo dhawow.
20 waxaan inoo furmay shirka wadatashiga degmada Buuloburte, taas aan ugu soo cabanayno ama aan ku soo bandhigayno, hadday tahay adigii, hadday tahay maamulkii degmada. Marka ugu horreysa waxaan rabaa horta inaan ka hadlo cabashada ama wadatashiga degmada aan isugu nimid oo ku saabsan baahayaha gaarka ee degmada ay qabto. Sida aan ogsoonnahay, magaalada Buuloburte waxay nimankii hore u haystay ay ka baxeen 13-kii bishii saddexaad 2014-kii. Waxaan u malaynayaa hay'adaha markaasi degmada yimid ee ugu horreeyey ee la soo gaaray ee gargaarka ka fidiyey baahi ba'an ayadoo degmada ka jirto waa hay'adda Mercy US. Waxaana jecel nahay baahidii shalay aan qabnay maanta waan qabnaa, oo waxaan nahay shacab ka xiran degmadii Buuloburte waddooyinkeedii. Waxaan rabnaa kaalmo walba ciddii noo waddo, haddii ay noo yar tahay, haddii ay noo badan tahay, in aan nidhaahdo waad mahadsan tihiin, intii mudanne annaga aan siino, hadday maamul tahay, hadday tahay guddoomiyayaashii xaafadaha dadka kala daran loo yaqaanaan degmada, inay ayaga loo dhiibo ama la yidhaahdo hay dadka daran ama liita inaad soo qortaan, hay'addaas noocaas ah ayaa in kooban degmada u keentay. Waxaan rabnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada, hana ku kala tegina. Waxaan jecelnahay degmadii Buuloburte wax walbuu yimaado si uu kalsooni ah oo odayaasheenii leh, oo dhallinyaradii leh, oo haweenkii leh, oo aqoon-yahankii leh, oo maamulkii leh, inaad la hor kacdaan oo cid walba oo liidato haddii wax nagu filan noola keenana, alxamdulillah aan leenahay, haddii wax yar la keenana ciddii mudan inaan siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka been in la isku sheego, runtaa roon in la isku sheego, xeelo salkeeda la tago. Hadda annaga haddii nahay haweenka oo degmada Buuloburte, gudoomiyaha uma imaan shan ruux oo masaakiin ah oo dabkooda dasan yahay. Guriyadii cunuga dabka aan soo weeday oo gurigayga joogta haddeer taagan tahay. Inta kaleetana lama xisaabi karo dabkooda Ilaahay u ogaatay
Midda labaad oo ah magaalada dhibaatada haysta waxaa ka mid ah shilinka Soomaaliga kama shaqeeyo. In maamulka degmada ay soo celiyaan, ganacsatada way joogtaa. Shilinka Soomaaliga qofka maanta reer Buuloburda ah ee shaqeeya sida xamaalileyda oo kaleeto, $1 hadduu ku soo qaato lacag badanaa ka dhumayso. Maanta o dhan hadduu shaqeeyo, shaah hadduu cabo, sentiyaal oo turay, sentiyaashaas lacag taleefon ku soo herayso uuna bixi kara technologyga sida uu isticmaali karnaa jirto. Marka qofka shilinka Soomaaliga haddii la soo celiyo degmada, sicir bararka degmada wuu yaraan doonaa sidaan aaminsanahay. Dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa jira dad aan shaqaysanin ee dadka dawarsada ee dadka wax weydiisto, qaarkood taleefanno ma haystaan. Marka iyadana caqabad ka jirto oo sicir bararkii iyo baahiyihii magaalada wuu sii badanaa. In ganacsatadii way joogaan, maamulku way joogaan, shilinka Soomaaliya cid joojiyana dhahda ma jirto. Innagaa iska joojinay oo nacnay. Qof shilinka Soomaaliga joojinay waa dowladnimada qayb ka mid ah. Dadaan lacag lahayn oo dalkooda macnihii dowlad manin. Annaga saacaan kamid ah gobol Maraykan ka mid aanaan waxaan isticmaalnaa dollar EVC, macnaha soomaalinimadii qayb ka mid ahba naga tagtayba.
Waxaa laga hadlahaa baahida degmada. Ilaahay baa baahi reebi kara, balse degmada Buuloburte waxay xiran tahay, waa isla ognaa, 7 sano ay laga xiran tahay. 7daas sano ay laga xirneeday, Ilaahay mahaddiisa oo ummadda waa nooleeday. Haddana dadka jooga magaalada naba oo si ugu joogaan. Maanta waxaa laga hadlaa dadka Buuloburte. Qof walba uu garashadaadana ka hadla. Inay noqoto lama rabo af wax cuna xisho. Dadka wax bixiya dadaa la saaxiiba, ummaddana horjoogo u ah. Ilaahay ha ka baqo qofkaas. Horta baahida ummadda ha ka hadlo, qof yow u danayna. Degmada Buuloburte waa ognahay baahida taalla, 7 sanay xiran tahay.
Reer Buuloburte maanta hadday bannaanka hay-adaha ku xamanaayeen iyo hadday gudaha ku xamanaayeenba, maanta waa ishor fadhinnaa. Maamulkii degmadana waa fadhiyaa. Runtii hay-adaha ma garxasdayno. Hay-adaha qaarna iyadoo magaaladan 5 koomboo badar ah loo doonayo Jalalaqsi, cusba xataa laga waayey, ayay yimaadeen hay-adaha. Wax badan ayay waxay ka beddeleen noloshii degmada Buuloburte. Markaan is nidhi war waa maanta waa wiilal yar oo aqoon-yahanaha iyo hay-adihii waa idiin kaceenna, shaqo aan la iloobi karin oo Buuloburte markhaati layskaga yahay, dad badan oo hadda joogana ay xasuustaan ayaan ku iloobi karin hay-adaha qaarkood.
Magaalada waxay soo martay inta maaragta muxuu ahaay xilli laga waayo badar, waa la cuno la waayey, oo walax gaariyaa lagu soo geliyey iyo walax si daran lagu keenay magaalada. Nin wax soo geliye, markaas nin midaa ordaay wuxuu leeyahay wuxuu midaa wax soo qaatay meel wuxuu ku soo arkay haaf amase muxuu ahay rubac meel lagu qaybina wax ka soo qaatay uu ka soo gatay. Markaasuu wuxuu arkaa kii sitay yaa ku baahan oo kala arkaayo. Markaasuu wuxuu leeyahay war intay tiilaad ku aragtay, war meeshaasaa lagu qaybinaya, inaad ku gaari doontana ma aqaan. Markaasoo wardaa waa gulfaa, waa gulfaa, meeshii lagu kala tegey, waa lagu kala tegey waqti hore. Saasay soo martay. Markay maaragtay dhibaatadaas la ogaaday, maxaa la yidhi? Waree Buuloburte waa nagu habsataye. Muxuu ahaa ninkii meeshaan ka gudbay oo meeshaan oo guddoomiye ka ahay magaa ka tegey mugow meesha xagga Buureen mugow tegey, Buulo Barde maxaan ku samayn uu yidhi, halkaanaan qaban uu yidhi halka. Ma garatay? Magaaladii waxaa loo soo galo waa la guwaayey, waxaa maba la soo geli karinba. Dhibaatadan soo marnay, Ilaahayaan barinay. Magaaladii sidaaseedoo dhib kaa qabtay, Ilaahay markii la bariyey waxbaa la helay, cunaa la helay, waxbaa la isku taakuleeyey, hay-adahayna soo gaargaareen. Baryada Ilaahay ku timid, war wax kale may ku timid, Ilaahay baryadiisay ku timid.
Guddoomiyaheeda baan ahay ururka naafada. Mugaan idiiga warramo, nin Buulo Burte u yaraan 8 sano aan hawshaas xafiisaan leynahay, warqadaan leynahay, tirakoobaan leynahay, wax dad isla socdoo is ogaadan baan nahay. Waxaa jira afar qofood oo isla cuuryaana oo labadii dhashana ay ku agdhaceen iyo afartooduna indhalaan ku dhashay. Intaas waxaan u dadaalaynay, annaka qabiil ma an nihin, Waa Buulo Burte hadduu meesha u dambayda jiray, hadduu meesha u horreydaba haloodii baan nahay. Guddigaana ku wadanaan, warqadaydii baan haysanaa. Wax la xusana hadda maaragta oon dadka af lagu kaalmeeyana ma aan arag, wax la daryeelana ma aan arag. Ma adigu maaragta yacni inaan maanta aan meesha aan ku kulanno aan ka sheedinana haq baan u leynahay.
Guddoomiye, naafo waxay indha u tahay cuuryaan, indhaay cuuryaan u tahay, indhaay cuuryaan u tahay. Siduu arigaba aas ugu yahay idaha indha u yahay ayaan indha unugu nahay annaka. In aan ku soo gaarsiinno baahidooda, maadaama aan nahay dadkii uu maamulayay, inaan baahidooda ku soo gaarsiinno oo aan alxamdulilaahi aan sheegno. Intaasaa waaye muhiimadayna horta marka horaysa. Shirkaan in laiskugu yimaado oo reer Buuliburta iswarsadaanne waa muhiim. Intii maceeday nabadoonnadii iyo Ilaahay kuuma darnaaday raggii waxgaradkahay, dhallinyaradii ayaa ka hadlay. Annaga waxaan noogaga bannaan oon ka hadli doonno waxay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo dadkii baahida gaarka qabaan nahay, dadkii degmadaan ku noolaayaan ahay. Waxaad dareemaysaa nin kastaba markii hadda la soo qaaday oo urur ahaan loo sheegay, guddoomiyaha ma ogey nin kaloo sheegaha urur naafa sheegaha horta meeshaan lagumaba arkinbo, sababtoo xaqiraadda koowaad oo horta oo meesha taallaaba taas eh.
Waa tahay daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka qaranka magaalada Muqdisho. Telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad naga maqlayseen, Facebookana si toosa ayaad nooga daawanayseen. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiina tabinayay anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Dhinaca istuudiyaha tabinta tooska ah waxaa kombiyuutarada iyo qalabka iyo migsarada inoo kala hagayay asxaabta injineerada kala duwan ee istuudiyaha, Carab Cabdiweli iyo weliba injineer Cabdi Khadar. Istuudiyaha tabinta tooska dhinaca kaamarooyinka waxaa inoo kala hagayay Nasteexa Cabdi Jaliil iyo Daadir Haaruun. Barnaamijka lamida intaas ugu imanayno, inta ka horeysa nabadgelyo.